Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable idinkaga imaanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maraya marxalad gabagaba ah. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa sheegay in uu gabagaba yahay shirka ay isugu yimaadeen beelaha walaalaha ah ee halkaasi wadadega. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sheegay in Galmudug ay ka gudubtay marxaladii koowaad ee dib u heshiisiinta beelaha, islamarkaana ay gabagaba tahay hawshii loo igmaday guddiga dib u heshiisiinta. Gudoomiyaha ayaa baaq u jeediyey guddiyada ka dambeeya ee qeybta ka noqon doona dib u dhiska maamulka Galmudug, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in la saxo dhaqanka islamarkaana aasaas sax ah loo dhigo maamulka Galmudug. Si sax ah in wax loo dhiso ayaan rabnaa, sidaasi ayaan ku dardaarmaynaa, iyadoo wixii khilaaf ahna beeluhu ay dareen ka qabaanna waa la xalinayaa hadduu Alla yiraahdo. Qaybta labaad ee shirka ayaana lagu xalin doonaa, ayuu yiri Gudoomiye Baadiyow. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo berito sida uu jadwalku yahay, waxaana xigi doono wejiga kale oo lagu turxaan bixin doono waxyaabaha ka haray wadahadalada socda. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin cadaalad. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa sheegay in ay jirto cadaalad la'aan mar uu ka hadlayay arrimaha Galmudug. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo ka hadlayay munaasabad musharax Galmudug ayaa ammaanay dadka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud, laakiin waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin cadaalad sax ah iyo hoggaan ay ku kalsoon yihiin.
Anugu sidaan u arko, Soomaaliya waxa ka xun waa cadaaladda. Dad fiican oo mashaakil ay qabtaa oo la heli karin, laakiin badanaaba dadkayga waxaa ka xun cadaaladda. Cabdidheer waa nin cadaalad ku barbaaray, og cadaalad macnaheedu waxay tahay oo dareemi karaa cadaalad maxay tahay. Horumar see loo heli karaa? Waa in cadaalad la helo marka hore. Haddaan horumar cadaalad la helin, horumar ma jiri karo. Dad iska soo wada horjeedaad abuuraysaa, horumarna ma imaanayo. Waxaan rabaa in siyaalo badan aan tuso. Waa ogyahay awla Cabdidheer ogyahay, wuu ka warqabo. Galmudug dad aad iyo aad u firfircoon baa degaa, aada u firfircoon. Anugu askar baanahay, askarnimadaan ku ogahay gobol kasta oo Soomaaliya dadkeeda waa kala aqaana. Runtii si ayna malayn karin baan u aqaana, maxaa yeelay wiilashoodii baan arkay soo xukuma, soo maamula, nabad iyo dagaalba. Waa dareemi kartaa qofku marka kartida uu leeyahay. Dad aada u karti badan baa degan. Waxyaalaha ugu xun ee maanta haystana waxaa weeye waa dhaqaale xumada. Galmudug oo taajir ku ah ku filan, maxaa ku filan maanta? Ku filan Galmudug inay hesho wind energy, inay hesho keliyaa ku filan. Dabaysha qoraxda taagan keliyaa ku filan. In hal abuur loo sameeyo, dhaqaalo loo geliyo, lagu maalgeliyo, inay heshaa ku filan. Galmudug waxaa ku filan shidaalka iyo macdinta ay haysato keliya baa ku filan. Marka waxay u baahan tahay Galmudug nin aqoon leh, dareensan maxaa dalkan u baahan yahay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay guulo ka sheegteen joojinta colaado kasoo cusboonaaday Balanbale. Ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa qaboojiyey xiisad colaadeed oo mar kale kasoo cusboonaatay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo isugu jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad iyo NISA ayaa gaaray deegaanada Oodaale iyo Xirsilugey, iyagoo kala dhex galay laba beelood ee halkaasi xurgufta ku dhex martay. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda deegaanadaasi, waxayna u sheegeen in aanan la ogolayn in ay halkaasi ka dhacdo dirir sokeeye, dhiig dambena uu ku daato macno darro. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa soo dhaweeyay ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hogaaminaysaba, waxayna u sheegeen in ay diyaar u yihiin in dowladdu ay ka howlgasho halkaasi si xal looga gaaro dilalka macno darrada ah, waxayna dhinacooda ballan qaadeen in ay xoojinayaan nabadgelyada guud. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa la filayaa in uu ka furmo Shirka maalgashiga ee Puntland, kaasi oo socon doona muddo 3 maalina. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda shirkado caalami ah iyo ganacsato ka imaanaya dalalka Geeska Afrika si ay ugu arkaan fursadaha maalgashiga ee ka jira deegaanada Puntland, iyadoo lagu wado in uu shirkaasi furo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in shirkaasi ay ka qayb geli doonaan madaxweynayaasha Oromada iyo Soomaalida dalka Itoobiya oo ay wehelinayaan ganacsato iyo la taliyaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in shirkaasi uu khudbad ka jeediyo, isaga oo kaga hadli doono meelaha Puntland ay dooneyso in laga maalgashto iyo qodobo kale. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.